Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariyegaas Cabdiweli Jaamac Garood ayaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey wafdiga saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee Jubbaland uu horkacayo Jenaraal Saxadiid Ismaaciil. Wafdiga ayaa waxaa loo gudbiyey qaybta nashashada garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, halkaasi ugu horeyn warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariyegaas Cabdiweli Jaamac Garood ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Kismaayo.
Anugu waxaan ka soo kicitinay aniga wafti saraakiil iyo muxuu ciidan ah magaalada Muqdisho ka nimid, magaala madaxdii dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarnay si nabadgelyo ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaala madaxdiisa, maamulka Jubbaland oo ayaga iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida halkaas si diira noogu soo dhoweeyeen. Marka waxaan leenahay waa meeshaas waa arkaysaan meel nabadgelya ka jirto oo xasilooni ka jirto oo muxuu ahaa nidaam iyo maamul uu ka jira weeye. Aniga inta hadda halkaan aan arkayno aad baan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa madaxda iyo maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda iyo shacabkeeda intaba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan booqano ama aan tagno goobaha uu saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo meelaha kale oo maleeshiyaadka ama dowlad goboleedka, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland intuba ay joogaan inaan aragno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaas baan rabnaa inaan u nimid. Safarkayga waa saas weeye, waa safar gaaban.
Wafdiga waxa ay booqan doonaan inta ay joogaan magaalada Kismaayo goobaha ay dhowaanahan la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland deegaano ka tirsan gobolka Jubbooyinka. Cabdilaabshir Yuusuf, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.